Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday. Waxaanu sheegay inay doorashadani sumcad weyn u soo jiiday Somaliland, sidoo kalena bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye, waxaan ka adkeysan waayey waxyaalahan socdaan, ka adkeysan waayey foosha xun leh, ambaha ka socdaan websaytada, ambaha ka socda Facebooka amba Twitterka. Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada laheyd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan taanideynayaa in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bisha 16-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo uma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata kasoo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay, oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonki, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jiraba maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray ee guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen. Rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay yidhaaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacaya, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugagii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaaheen wadan noogu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale. Commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qaar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshada laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood Aan ku dul warwareegaynay, campaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnana Somaliland. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisugu yimaada. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qorina way helaysaa. Halkaasaan hore uga soconna insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana wataala si dhaqsa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariya iimaan.